Adan ku dhiibaa laakiin.
Maxkamadda degmada East Grand Forks ee gobolka Minnesota ee lagu magacaabo Paul County ayaa mar kale waxay galdacwadeedkii dhageysiga Nimco Maxamed Khaliif u fadhiisatay garmaqalkii kiiska lixda caruurteeda laga qaatay 21-kii bishii lasoo dhaafay magaalada East Grand Forks ee dalka Mareykanka. Maxkamadda oo saddex garmaqal oo kala duwan u fadhiisatay ayaa waxay go'aamisay in kiiska mar kale dib loo dhigo, taasoo ay sababtay arrimo la xiriira cadeymo dheeri ah. Boqolaal Soomaaliyaha ayaa soo buuxdhaafiyey gudaha maxkamadda iyo banaankeeda, kuwaas oo taageerayay Nimco Maxamed Khaliif. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday in ilmaha lagu wareejiyo dad Soomaaliyeed oo haya inta ay dacwaddu socoto, taasoo xaakimku sheegay in 8 Febraayo ay ka wada hadlayaan dhinacyada ay qusayso. Axmed Cirday oo ka mid ah caa'ilada qoyska ilmaha laga qaatay ayaa sheegay in shaqadu ay bilow tahay, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Dad badan baa lacaga ururiyey, dad badan baa yacni qolol furay, sii wada juhdigaas. Dagaalkan maantu bilaabmay, waana wadaynaa intii aanu kaga guulaysanayno.
Hibo Maxamed Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahaa hoboladii qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi ayaa ka mid ahaa dadkii dareenkooda muujiyey.
Ilaahay baa mahad leh in lagu simay inaan ka soo qayb galno caruur agoona oo aan naqaano ajarkay leeyihiin iyo xasanaadka laga helo. Ilaah weyne waaxidee nagu beegay gabadh Soomaaliyeed oo qiiraysan oo ooyeysa oo ayna keentay qiiradeedii halkan.
Ilaahay inuu caruurteenna inoo dhowro, caruurtaa yaryare agoontaa waa inaan caawino weeyaan. Soomaalidana waan ku faraxsanahay maanta, reer Minnesota waan ku faanayaa, aad baad nooga farxiseen.
Magacayga waa Cabdirasaaq Ducaale, chairmanka masaajidka Alhuda. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha meelaha fog ka yimid, kusoo dhawaada East Grand Forks, Minnesota. Dadaalka badan aad soo samayseenna waa iniga mahadnaqaynaa.
Innagaa laynagu itixaamayaa, insha Allah gacanteena kusoo noqon doonaan, waana heli doonaa insha Allahu tacaala.
Maxamuud Muuse Xasan oo u ololeeya arrimaha bulshada kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa ka warbixinaya wakhtiga garmaqalka la isugu soo noqonayo.
Waxaa bilaabanaya bisha saddexaad 2deeda pre trial wax la yidhaahdo. Pre trial haddii aan sharaxo waxa waaye, waxaa dacwadda runtii ay soo gudbin doonaan kiiska, kadibna waxaa la qaban doonaa trial. Marka runtii waa bilow, sida raggii ugu horreeyay sheegeen.
Energy badan baad haysaan, way fiican tahay, laakiin energyga financialka geliyuu dhahay.
Waxaan first aada ugu mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo meel kasta iskaga yimid, qof walba qaybtuu ka qaatay, kii lugta ku yimid, kii dadaal ku soo galay, kii lacag ku bixiyey, kulligin waxaa leenahay jasaaka Allahu khayr.
Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u rajaynaynaa in carruurteeda Ilaahay u soo celiyo.
Ilmaheeda haddaana aqoon lahayn waxbaa dhacay ama dayac baa lagu helay baan dhihi lahaa, laakiin gabadhaas ilmaheeda dayac loogama qaadan, ay dayacday. Hooyo fiican bay ahayd.
Hooyo wanaagsan oo booska hooyihii aababa ku jidhay ahayd.
Khaliif waqti badan baa isnaqaanay, hooyo qaali ahayd, hooyo cunto soo wada cunay ahayd. Aad iyo aad baan uga naxay ciyaalka laga qaatay. Haddii Nimco ciyaal laga qaatay, Soomaaliya cid loo dayn ma jirto. Hooyada waxay ahayd ilmaheeda dugsiga intuu dhammaanayo la joogi jirtay.
Intaad ku mashquulsantihiin waxaan dan inay ku jirin iyo reer hebel iyo gobol gobol iyo kala qaybsanaan in laynii tashanayo.
Ummadda Soomaaliya haddii midnimadeeda iyo ay muujiso, mataqaanaa waxa la yidhaahdo, iyo dadaalkeeda ay muujiso oo community isku duubnaado, waxaan u malay arrintaa in go'aan laga gaar, in guul laga gaari doono marka u dambaysa.
Waa agoon, aabbahooda waa naga hooseeyaa, wax damba ma dhalayo, innagaa ifka taagan.
Gacmaha isqabsano, ilmahan waa agoon, laba jeera ajar laga helayaa.
Qaadashada ilmahan ayaa ah mid aada looga dareemayo guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay, iyadoo ay mideysay dareenka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.